Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolkan Awdal ayaa maanta qabatay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay raadadkii ay reebtay duufaantii Sagal ee dhinaca carruurta iyo bulshada gobolkan Awdal. Waxaana kulankaasi ka qayb qaadanayay bulshada noocyadooda kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Khadra Cali Cabdi oo ah madaxa qaybta carruurta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, waxaanay ka warantay ujeeddada kulankaasi.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalka dhammaan ururada maxalliga iyo kuwa dawliga aba ee halkan iskugu yimiday. Ujeedadeena maanta aan iskugu nimidnay kulankan wuxuu ahaa kulan xog isweydaarsi ah. Maxaa adeegyada caruurta ee ka jira gobolka, siiba dhulkii ay dhibaatooyinka ka dhaceen, maxaa adeegyo ka jira, maxaa sagaaba ka jira? Ujeedadaynu maanta aynu iskugu nimidnay ama maanta guddi aynu ka hadlaynay intaas ayay ahayd. Kolley xog fiican waynu kala helnay oo dhammaanteed dadkii ka shaqaynayay baynu arrimaha caruurta iyo dadka u adeega ama arrimaha bulshada. Kolkaa waxaan rajaynaya inuu ribood qurux badan ama xog fiican inooga soo bixi doonto, xogtaasoo lagu war qaadan doono ama halkaynu ka tallaabsanayno inoo sheegi doonta. Hadal badan waxba odhan maayo. Waxaan marka koowaad iyo marka labaad ba u celinayaa dhammaan ururada ka soo qayb galay, ay ugu horeyso, maxaan dhahdaye, Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada isuduwuhu kulanka quruxda badan luu inoo soo diyaariyey. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Fardoosa Sheekh Siciid Sheekh Xasan, waxaana ay tilmaantay in raadad badan ay ku reebtay deegaanada gobolka Awdal duufaantii Sagal, iyada oo tilmaantay in wasaaraddu ay kaalinteeda ka qaadato.
Wadan mahadnaqayaa organisationada kasoo qayb qaatay brogaraamkan inoo socday halka maalin. Brogaraamkan inoo socday halka maalin ee aynu isku xog wareysanaynay waayo aragnimadii aynu ka dhaxalnay duufaantii Sagar. Presentationadii aad soo jeediseen aad ayaan idinku mahadnaqaynaa. Runtii waa xog wax ku ool ah, ina baraysa wixii waayo aragnimo ahayd iyo howlgalkii aynu ka lahayn barnaamijkii Sagar ee caalamiga ahaa. Aad ayaan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaana dadkan waday macluumaadkan oo ahaydna Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Qaranka. Khadre ayaan u mahadnaqaynaa sida quruxda badan iyo gabadha kale ee la socotaaba sida quruxda badan ay u daadihinayeen brogaraamkan. Kolley goor gaaban, hadalkeedna gaaban, waxaan uga dan lahayn inaan miidiyaha ka sii dayno. Aad ayaad u mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga eed usoo hurteen, sida quruxda badan eed u sheergarayseen waxyaabihii aad soo jeediseen, howlgalkiinnii, macluumaadkiinnii, intaba waa wax xog wax ku ool leh. Waxay noqon doontaana liisto loogu talagalayna gobolkan Awdal inay ka soo baxdo. Waanan wada shaqayn doonaa dhammaanba NGO-yaadka sidaan awal hore u wada shaqayn jirnay. Coordination meeting aynu yeelanaa muhiimad bii noo yahay. Wuxuu inagu xidhayaana waa clusterada protectionka ah ee caalamiga ah ee lagu shaqeeyo. Kolkaa waxaan idin odhan lahaa dadaalkiinii halkaa ka sii wada, wasaaraddana ku xidhnaada runtii, waayo hadba sidii aad uula shaqaysaana dowlad ayaa idinkana waxqabadkiinu u muuqan doona haddii aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ka qaybgalayaashii kulankaasi oo tilmaamay inay arrintani tahay mid loo baahnaa.
Run ahaantii meeting maalinla Abuu ah maanta abuu ahaa, tayo badan buu lahaa. Wuxuuna dul joogsanayay, focuska saarayey, maxay ahayd, Sagar abaartaa dhacday. Run ahaantii waxaan u mahad celinaya Wasaaradda Qoyska oo noo qabatay tababarkan. Ka qaybgalayaashana si fiican baan uga qayb qaadanay. Qof walba wuxuu warbixin NGO kasta iyo urur kasta iyo maaragtay guddi kastaba waxay ka hayeen bay ka warbixiyeen. Si fiicanna waan u kala war qaadanay. Waxaanay ahayd run ahaantii maalin qiimo badan oo wax badan la iska waraystay. Qof walbana wuxuu hayey uu ka soo shaqeeyey abaartii Sagar uu ka qabtay uu aada uga sheekeeyey bay ahayd. Markaa run ahaantii waxaan u mahad celinaynaa saxaafadda, waxaan u mahad celinaynaa, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaana leeyahay anoo ku hadlaya afka ka qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Adeegyo caafimaad waan bixinay, kuwa waxbarashada waan bixinay, kuwa kale muxuu ahaa isboortiga waanu bixinay, raashinna waan bixinay, shelterna waxbaan ka bixinay, wixii aan helayn awoodayna baan ka bixin loo ahaa.
Maaday Tababar ay noo wadeen oo maalinla ah wasaaradda qoyska iyo shaqada, aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxa weyn NGO-yadu way kala filiiqsanayeen run ahaantii, mid walba waxbay qabataa, dhinacun bay ka carartaa, wax maxaadan isku duuban oo isku meelihii ma jirto. Maanta waxaan dareemayaa anigu in NGO-yadii meel kale ka wada tallaabsan karaan, in dhibaatooyinkii gobolkooda yaalay iyo siday wax uga qabteen iyo siday wax uga qaban lahaayeenna ay ka tashadeen. Run ahaantii waxaan mar labaad haddana maxaa soo dhaweynaya wasaaradda qoyska. Waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaanteed. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagaga hadlo raadadkii ay reebtay duufaantii Sagal ee gobolkan Awdal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.